Mar kale fiid wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Tunuusiya ayaa halkaasi waxa uu uga qaybgalayaa shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirka waxaa furay madaxweynaha dalka Tunuusiya Qays Saciid oo ka hadlay iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan. Shirkan caalamiga ah oo sidoo kale khudbado ay ka jeedinayaan madaxda Afrika iyo Jabaan ayaa waxa ay kaga hadlayaan qodobo ay ugu waaweyn yihiin kobcinta dhaqaalaha, sidii loo ururin lahaa fursado horumar bulsho, isku filnaansho gaarta iyo qaabkii looga shaqayn lahaa nabad iyo degenaansho ay helaan waddamada Afrika. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Tunuusiya kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Qays Saciid. Dowladda Tunuusiya ayaa martigelinaysa shirka oo si rasmi ah maanta uga furmay caasimadda Tunis. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ka qaybgelaya shirka waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cali Maxamed Cumar iyo wafuud kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirka ka jeedin doona khudbad uu kaga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo abaaraha dalka ka jira.